Cali Ibraahim Iidle oo asaguna mu'alif ah, macalinna uu ahaa, ayaa heestii hore u dhiibay oo heestii ugu horreeyey u dhiibay. Heestaa waxaa loo odhan jiray hees kacaanay ahayd: "Ha noolaato guushiiyo hantii howlwadaaguye, hayaan baa la gelaya, ha ka hadhina soo raac." Soomaaliya sideed gobol baa markaa loo ciyaari jiray. Sideedda gobol inanta waxa weeyaan 800 mitir ayado meel loo dhigay ee aan magaranaysa ayay ahayd, aan cid kula tartamayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay, Allaha u naxariista fanaanadii weyneyd ee Khadra Daahir Cige. Haddaba waxaa taariikhdeeda faneed iyo sida oo kale taariikhdeedii isboortis ama ciyaareed ee ay lahayd ka warbixiyey Abwaan Aadan Jaamac Sooyaan oo ka mid ahaa dadka aqoonta weyn u lahaa marxuumadda, Allaha u naxariistee, Khadra Daahir Cige. Waxaanuu ka warramayaa waxyaabihii uu ka yaqaanay oo laga yaabo in in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ihi aanay ogeyn. Waxaanu arrintaasi kaga hadlay waraysi uu nagu siiyey istuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaaladeeni Hargeysa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo xigtadii ay Khadra Daahir ka baxday. Mar labaadka waxaan ku xigsanayaa Soomaali guud ahaan oy ka wada baxday baan tacsidaasi aan u gudbinayaa, gaar ahaan Somaliland. Intaa markii aan halkaa ku daayo, naxariistii janno Allaha siiye Khadra Daahir Cige. Aad iyo aad iyo aad baanu ilaa ma garanaysaa taariikh aanu isla soo maray. Run ahaantii markaad eegto marxumadaasi waxaanu ahayn oo aanu isku barannay oo iyadoo caruura aanu isku barannay clubkii la odhan jiray, waxaanu ahayn Daadsanta. Markaa waxaa halkan ka tacsiyeynaya anigoo afkooda ku hadlaya intii Dhaadsanta waaweynada ka joogta, waxa weeyaan Axmed Maxamed Xasan oo Sawaaxiliya, haddii rabo xumayo Cabdilaahi Xasan oo December la yidhaa oo asaguna ciyaartooyga iyagii ahaa, Axmed Xaashi Oday oo asaguna ciyaartooyga iyagii ahaa, Axmed Maxamed Madar oo asaguna ciyaartooygii aanu isku lodka ahayn ahaa. Lodkii yaryaraa ee naga dambeeyey waxaa ka jooga Ismaaciil Sulub, ninka la yidhaa Cumar Daarood, Axmed Maxamed Biyoole. Intaasoo dhan anagoo afkoodii ku hadlaya horta tacsi baan leeyahay. Xagga sportska naga qabo, xagga fankana waxa weeyi markan ugu noqdo fanaaniin, dee waxa weeyaan wixii fanaaniin ahaa amba abwaan ahaa amba heesa ahaa amba jila ahaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa markaan dib uga dhaco, inantaasi clubka iyagay ahayd, ayadoo yar bay clubkayga ahayd. Waxay dhiganaysay iskuulkan la yidhaaho Gacma Dheere oo markii horena Shacab Garalis la odhan jiray ama Bireelo la odhan jiray, garoon baa ku yaalle, halkaasay dhigan jirtay. Waxaanay geli jirtay New Hargeysa. Halkaa intay ka soo qaado ayay halkaa intay Balcadda ka soo xidhato ayay halkaa ka iman jirtay. Karti iyo adkaysi badanna way lahayd. Marka waxa weeyaan annaga basketkay noo ciyaari jirtay. Markii gobollada la bilaabay, intaan la bilaabin horta inantaasi Ceel Jaalle ayaa la geeyey. Ceel Jaalle ardaydii la geeyey bay ku jirtay. Ceel Jaallena wuxuu ahaa markaa qalaxoo Gabileeya baa la geeyey. Markaa fankeedu wuxuu ku soo baxay oo ku soo baxay markii horeba ciyaal iskuulnimadu ku soo baxay. Markaa nin la yidhaha Cali Iidle Ibraahin, Cali Ibraahin Iidle oo asaguna mu'alif ah, macalinna uu ahaa, ayaa heestii hore u dhiibay oo heestii ugu horreeyey u dhiibay. Heestaa waxaa loo odhan jiray hees kacaanay ahayd: "Ha noolaato guushiiyo hantii howlwadaaguye, hayaan baa la gelaya, ha ka hadhina soo raac." Kabacdigeed waxaa laga yaabaa tiyo sidii ay tahay waxaa soo baxay annaga basketka iyay ciyaar jirtay. Marka waxa weeyaan orodadana uu ku jiro, orod baa ku jiray. Orodkii ku jiray wuxuu soo baxay gobollada markii ma garanaysaa gobollada markii gobollada sideed Soomaaliya sideed gobol baa markaa loo ciyaari jiray. Sideedda gobol inanta waxa weeyaan 800 mitir ayado meel loo dhigay ee aan magaranaysa ayay ahayd, aan cid kula tartamayn. Marka waxaa dhacday soo noqodkeygii, markay halkan soo noqotay waxaa dhacday ma garanaysaa halkan waxay tagtay Jabuutay tagtay. Jabuutina waxa weeyaan dee Faransiis baa haystay. Waxay siliga ayay la mariyey oo siliga nin Aboolo la yidhaho marin jiray, bahal baaruud bahal baa ku qaraxday ayada halkaas oo waxaa laga yaaba reer Jabuuti ayaa si wanaagsan ayadoo ay hayeen taariikhdeeda Khadra ayay si wanaagsan dadkii joogay ee ehelka ahaa ee ma garanaysaa joogay ay u hagaajiyeen. Way soo noqotay Khadri ayadoo fanku ku laaban yahay, waxay ku soo noqotay magaalada Hargeysa. Naxariistii janna Allaha siiye. Waxaa dhacday waxay u shaqo tagtay idaacadda. Idris Cigaal Nuur baa haystay. Idris Cigaal baa idaacadda.
Ma garanaysaa, yaa shaqo ka siiyey. Shaqadii markuu siiyey, waxaa dhacday in ay fanku uu ku jiray, dee halkii hoygii fankay tagto. Markaa dee ruux, ma garanaysaa, fankii ku jiro oo iyay ahayd. Markaa waxaa dhacday ayadoo annagaba heesaha nagu maaweelin jirtay markaanu ciyaarayno oo nagu maaweelin jirtay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaa dhacday ninka Saalax Qaasim la yidhaah ayaa arkay inantan inuu ku jiro, ay ku jirto nin la yidhaaho Maxamed Cabdi Weyrax oo aad loo yaqaano oo, ma garanaysaa, haddii rabo xumayoy heeso badan lahaa ayuu qaaday. "Maxamed Cabdi Weyraxow, war bal heeskeen." Heestii ugu horreysay ee idaacadda ay ka qaaday xag jacayl u qaadaana waxay ahayd heestii la odhan jiray "Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag wama ur xumaadee." Marka fankii way ku sii socotay. Marka waxaa dhacday, Allahu naxariistay, Sahre Axmed baa riwaayaddaas, riwaayad baa la waday. Marka riwaayaddaas waxaa la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa. Marka Sahre Axmed ayaa riwaayaddii waxaa laga yaabaa qaadi kari weyday oo iyadoo dee, ma garanaysaa, markaa, ma garanaysaa, ay uur yeelatay ayaa, ma garanaysaa, iyadoo, ma garanaysa, ayaa dabeetana ayadii unbaa la yidhi ayadii lagu bedelay, ayadii baa soo qaaday riwaayaddii Dab Jacayl Kari Waayay halkaa kaga darsantay. Dee habaga waa beri bay sidaa ugu biirtay. Sidaasaan anigu u ogaa. Marka aan eego taariikhdeeda, waxay igu xigtay aqalkan markay dhisatay ayaanu ugu tagnay aqalkay dhisatay, aniyo Axmed Sawaaxili. Wallaahi maalin baanu la soo joognay, maalintii waayo badan baanu iska waraysanay. Waayihii oo inagu tidhi, "Wallaahi fankii waan ka farxashay, wax alla waxa oo dambe ilaah xagga Ilaahay baan u jeesanaya." Marka addoontaasi Ilaahay su-aasha qabrigana ha u fududeeyo, jannadiina Allah ka waraabiye, khaatumay ku dhimato. Waayo khaatumadii annagaa ka markhaati ahayn inay tiri, "Waan daayey fankii, halkaasaan Axmed ii sheekeeyo aan fankii ku daayey, xagga Ilaahay baan u jeexanaya." Marka waxaan leeyahay naxariistii janno Allah ha siiyo. Inteena dambena waynu ku daba soconnaa, la hadhi maayo, waa la kala horaynayaa. Inteena dambena waxaan leeyahay, insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay intuu dembigooga dhaafay ha naga dhigo. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. U soo duceeya qofkii magaceeda maqlay iyo qofkii, ma garanaysa, ayaa in Ilaahay khayr ugu bedelo fankeegiina, in Ilaahay xasanaad ugu bedelo oo xasanaad uga dhigo yaan Ilaahay u barya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.